Anigoo ka tirsan ciidanka dalka xoogga Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan shacabkii Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay nabad ku ciida iyo barwaaqo. Hooyadaankii Soomaaliyeed anaa nin shaqaynoono, qof oo shaqeyno dalkeena u shaqeeyoonaa. Nabad iyo ciida, hambalyo, hambalyo idin leeyahay.
Hay shacabka Soomaaliyeed, bashbash iyo barwaaqo ku iida. Anagoo furmaha hore ee dagaalka idinkaga soo hambalyahayna, farxad iigu iida. Anankana ninka la yidhaahdo cadowgan furmaha hore ku bacsanaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waxaan idinku soo hambalyaynaynaa furmaha hore oo dagaalka. Waxa waaye waxaan u dhaaranay dalka, diinta iyo dadkaba. Marka ciid wanaagsan, waxay noo tahay farxad maanta aad iyo aad u weyn aan la soo koobi karin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa jecelnahay mar walba inaan saan ciidda ah iskula qayb qaadan hadduu Ilaahay yiraa, insha Allah.
Ciid wanaagsan, hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku hambalyaynaa ciid wanaagsan. Annaga idiin joogno furmaha dagaalka, gaar ahaan Owdheegle iyo Mubaarak.
Ilaahay baa mahad iskale bishii Ramadaan oo nabad noogu dhameeyey. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Meel walba aad joogtaan nabad ku ciida. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ciidan ciideeda, soonkan soonkiisa, inuu nabad Ilaahay noogu gaarsiiyo. Geesiyaasha xoogga dalka maanta waxaa waaye ay u joogaan furintaas iyo dhaxantan iyo hoodkan. Waxaan u joogno waxaa waaye in shacabkeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan nabad ku ciidaan.